Injineer Yaasiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa barnaamijka Tiigsiga Fog inaynu ku fiirino wararkii ugu dambeeyey booqashada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas sii xumaanasay, sii murgeysay khilaafka labada dal, ujeedka Kenya ka leedahay arrintan ama ujeedada ugu weyn ay ka leedahay, iyo sidoo kale saameynta ay xoogan ay ku yeelan karto, iyo weliba inaynu kusii darno markaasi sida ummadda Soomaaliyeed ay arrintan u arki doonto iyo waxyaalaha hadeerta kusoo beegay. Marka ugu horreyn hortaan ku horeeye, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tegay magaalada Nairobi, xarunta Kenya, waxaana uu ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimadda u ah, isagoo kusii jeeday magaalada markaasi Nairobi. Ugu dambeyn magaalada Nairobi ayuu tegay. Marka wararkii ugu dambeeyey waxaa kamid ah in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay soo qortay hadal qoraal oo sidana boggeeda rasmiga ah wasaaradda arrimaha dibadda ee rasmiga ah ee tigtale ee calaamada u leh ayaa lagu soo qoray: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo gaadhay duhurnimadii baa layidhi buu soo gaadhay Kenya, dabcan baa laga wadaa. Waxaana soo dhaweeyey qaar kamid a mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda, Mr Munya, iyo xubin sare oo isaguna wasaaradda arrimaha dibadda kamid a, Ababu Namwamba. Waxay yidhahdeen mudane Biixi waxa uu wadahadal la yeelan doonaa Isniinta madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, oo ay ka wada hadli doonaan danahooda ama danaha isku midka ama danaha labada dhinac, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah. Waxaana ama danaha ay wadaagaan ayaa lagu yiri warka qoraalka. Taas waxaa sii dheer iyaguna in xubnaha qaadleyda ama jaadleyda ama jaadka ama qaadka xubnaha sameeya ka ganacsada iyaguna war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in ay sugayaan inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna rajeeyeen inay kala hadli doonaan arrimaha iyaga khuseeya oo qaadka ama jaadka ahaa. Haddaba Kenya aynu fiirino waxyaalaha ay ka leedahay arrintan iyo xilliga kusoo beegantay. Horta xilligan waxay kusoo aaday iyadoo xilli aad iyo aad cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo aada usii xumaanayay. Soomaaliyana waxay dhowaan hadallo garnaqsi ah u dirtay dowladda Kenya oo ay kaga garnaqsatay inay Kenya mar walba faragelin ku hayso arrimaha gudaha iyo arrimaha amniga iyo kan doorashooyinka iyo kan xasiloonida siyaasadeed dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhowr iyo labaatankii bisha, dhamaadkii bishii 29-keedii ay bishii November ayay ka codsatay safiirka u fadhiya Kenya dalka Soomaaliya Muqdisho inuu tago dalkiisa wadahadal u aado ama burisay. Kooyadii Nairobi ama kii Nairobi fadhiyana waa wacatay dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ugu yeedhay wadahadal iyo wadatashi, waxaana sheegeen in ay muhiimadda oo dhan ay saarayaan in labada dal ay xishmeeyaan. Soomaaliya waxay sidoo kale aad uga cabatay faragelinta ay ka waday ama lafdhawr waxa u ahaa dhinaca Jubbaland, oo markaasi loo arkayay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo markuu Nairobi kasoo noqday ku dhawaaqay inuu doorasho uusan gelaynin, oo isagoo dalbaday in ciidanka ku sugan magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey iyo agagaarkeeda iyo kuwa xuduudda jooga Beled Xaawo iyo aagaas laga soo qaado, taasoo ay u arkeen in ay tahay arrin markaasi Kenya ay ku laran tahay. Si kastaba ha noqoto, waxaa hadeerta markaasi muuqata ama ujeedka ugu weyn Kenya hadeer ay arrinta leedahay waxaa weeye in ay ismuujinayso dhinaca cududa siyaasadeed iyo weliba faragelinteeda inay ballaadhisay. Faragelin ballaadhintan marka la eego micnaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan iyo dadka qaadaa dhiga arrimahan iyo fahanka guud iyo sida muuqatay, qof kasta oo karaan caqliyad uu garan karo waxaa weeye inay Kenya bedelkii arrinta ay qabooji lahayd ay ballaadhisay, islamarkaana ay sii ballaadhisay faragelinteedii, xaaladda labada dal ay uga sii dartay, islamarkaana kor u qaaday dalalka caalamka oo dhan. Inkastoo Somaliland 1991-dii bishii May 8 iyo 17-keedii ay ku dhawaaqday inay go'day oo ay ka go'day Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya, haddana dalalka caalamka oo dhan oo ay ku jirto Kenya waxay u aqoonsan yihiin qayb ka mid ah Soomaaliya. Sidaa daraadeedna laba dal oo cilaaqaadkooda wanaagsanayn haddii ay arrintan ama talabadan oo kale qaadaan, waxay muujinaysaa uun inay mid mid ku taag tahay. Dad badan waxay leeyihiin Kenya kolley ma qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo Somaliland waxtar u ah, balse waxa uun weeye waa arrin uun ku xumeyn ah oo ay u dhexgelinayso Somaliland in ay arrintan uga faa'iidaysato oo iyadu ay ku juqajuqayso ama ay ku cadaadiso dowladda magaalada Muqdisho xarunteeda ka joogta ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u hogaamiyo, taasoo ay u aragtay inay khatar ku tahay danihii ay Soomaaliya ka lahayd. Sidoo kale waxay arrintan noqon doontaa mid si weyn uga xanaajisa dowladda federaalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan diblomaasiyiinta sarsare ee dalka Soomaaliya Horfadhi Media la hadashay waxa ay u sheegeen inay arrintan dowladdu ay wadatashi ka yeelan doonto, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu ay go'aamo ka gaari doonto, amase ugu yaraan ay ka tashan doonaan oo dib u fiiri doonaan tan oo ay ku tilmaameen in ay bedelkii ay ka naawilayeen Kenya inay wax ka bedesho habdhaqankeedii hore, hadeerta ay u muuqato inay kasii daraso, yacni oo ay faragelinta sii ballaarinayso, arrintana sii murjinayso, labada dal xaaladooda ay ka dhigi doonto mid mid kutaag iyo in ay arrintu sii darsato. Ujeedka markaasi kale meesha ku jira iyaguna waxay noqon kartaa dhinaca ganacsiga qaadka ama jaadka oo horey u ahaa lafdhabar ama ugu ahaa lafdhabar khilaafka Dal Soomaaliya waxay ka hadashay in Kenya weligeed iyo laheedba qaadkeeda ay Soomaaliya usoo diraysay, wax ay uga bedeli jirtay aysan jirin. Soomaaliyana waxay codsatay in si cadli ah ay dowladda Kenya iyaduna u qaadato wax soo saarka dalka Soomaaliya oo kamid yahay kalluunka, maadaama Kenya kalluunkeeda uusan ku filayn oo dadkeedo badan iyo dabcan badeedoo yar. Sidaa daraadeed arrimaha kale ay kamid tahay sonkorta. Kenya iyadoona sonkor aan ku filayn beerata, sonkorta kale ee Soomaaliya soo gasha ee ganacsatada Soomaaliyeed ay ka keenaan dunida inteeda kalena laga sii gudbiyo, qalabka constructionka ama qalabka dhismayaasha, qalabka kale ee fruitka kale sida mooska iyo waxyaalo noocaas, inkastoo Kenya xagga beeraha ay ku fiican tahay. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya waxay uun doonaysay sinsinta, waxyaalaha lamidka ah in laga gato, wax lagaga bedesho oo qaad kaliya iyaga aan malaayiin doolar lagaga qaadan. Taasna waxaad moodaa in dhowr jeer inta la wada seexday Kenya ay fuli diiday go'aamadii dhinaca ganacsiga la wada gaadhay, heshiisyadaas oo dhan ay ka gabangaabsatay ama aysan waxba kasoo qaadin oo ay ka dhigtay qowda maqashi waxaana ha u qaban. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan ama wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dunaasiyada labada dal inay hadday sii xumaato inay gaari karto Midowga Afrika, oo Midowga Afrika oo dacwaddu isla gaari doono IGAD. Sidoo kale, inkastoo IGAD ay ka mid tahay xubnaha sarsare Kenya, haddana waxaa mar walba cad in ay dowladda Soomaaliya ay u muuqato mid arrintan ay dhibayso, islamarkaana si kulul ay u aragtaa faragelin kasta oo noocan oo kale ah oo lagu sameeyo iyo qeybo kamid a dalka oo ay jamhuuriyaddii Soomaaliyeed kulamo lala yeesho, iyadoo markii horeba laga cabanayay maamulada sida Jubbaland oo kale inay tan sii darsan doonto. Si kastaba ha noqoto, waxyaalaha kale ee muhiimka waxa weeye hadeerta iyadana meesha keenay dhinaca Somaliland markaynu fiirino faa'iido iyo khasaare, waxay u muuqataa inaysan haddii aysan Somaliland iyadu qorshayaal kale oo ay ka leedahay arrintaas oo ismuujin mooyaane wax kale ahayn inaysan faa'iido badan ku jirin. Sidoo kalena xilli labada dal ay isku haystaan badda oo ay isku haystaan bad weyn oo weliba Kenya bad ku haysato Soomaaliya, oo baduna aada u ballaaran tahay, qadiyaduna ay ka qoto dheer tahay, yacni khilaaf labada dhinac u dhexeeya, inaysan samcad ahaan u wanaagsanayn mas-uuliyiinta Somaliland in ay arrintaasi ay tagaan Somaliland. Inkastoo mar walba ay muujiso ayagu inay aada uga cadhaysan yihiin wixii dowladdii hore ee Soomaaliya ku samaysay ee burburtay, ay burburiyeen jabhadihii, haddana waxay muuqanaysay in arrimaha dhinaca gobolkan oo kale ama arrinta sidan oo kale oo Soomaalida oo dhan saameynaysa, oo dadka badan ee Soomaaliyeed ay u arkaan arrinta Kenya inay tahay special arrin gaara oo khatarteeda leh, oo maadaama arrintu ay ku saabsan tahay masiir iyo hanti iyo madax banaani dhuleed iyo badeed ay ku saabsan tahay, arrintu aysan ku saabsanayn oo keliya khilaaf kooban oo mar soo kale dhexgeli kara dalalka oo hadeerta maxkamado ay ka dhaxayso oo xaaladooda aada u xun tahay. Qof kastoo siyaasi ah oo Soomaaliya oo taga kolley waxay u ekaa doonaysaa mid dadka Soomaaliyeed, dadka taariikhyahanka ay buugta ku qortaan, oo arrintanu ma noqonayso arrin yani iska sahlan maaha oo hebel ku xume ama maamul hebel ku xume meesha ma taalo. Waxa meesha waxa la isku haya waxa weeye waa masiir aad u weyn, khilaaf baa jira, bad baa la isku haystaa. Marka runtii siyaasadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay xitaa warar dhowr jeer horey u sheegeen inuu diiday dhowr jeer inuu tago Kenya, markan inuu tago waxay noqon kartaa iyaduna ismiidaami dhinaca siyaasadda ah ama dhinaca waxaa la odhan karaa samcadda ah, oo isagu runtii Somaliland ha ku dhawaaqdo inay madax bannaan tahay ama ay go'day, laakiinse waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Sida marka laga hadlayo waxa weye waaqaca iyo xaqiiqda dunida iyo shuruucda caalamiga iyo xuduudaha caalamiga baa laga hadlayaa. Tan markaasi isagana shakhsi ahaan ama hogaamiye ahaan ama nin hogaamiye Soomaaliyeeda inuu hadeerto Kenya tago ayadoo aysan jirin yacni baahi aad iyo aad u weyn oo hadeerto ama wax aad u weyn oo Kenya ay kusoo kordhinayso. Kenya inta badan way ku kaarta baxdaa Somaliland, mana aha markii ugu horeysay ee madaxa Somaliland ay tagaan Kenya, wax badanna kama qabato, ama hadday noqoto ganacsi ha noqoto ama ha noqoto diblomaasiyad ama ha noqoto xataa inaha Ethiopia ku qabto Somaliland kuma qabto Kenya marka waaqaca laga hadlo, oo ay kamid tahay in marar badan xitaa baasaboorka Somaliland lagu tago Ethiopia. Ganacsiga Ethiopia iyo Kenya ee Somaliland uu fiican yahay, oo marar badan wax la kala faa'iido oo lagaba yaabo in ama haba noqoto, inkastoo mar walba Ethiopia iyaduba ay wax badan qaadato faa'iido, haddana ugu yaraan dhinaca isku socodka iyo waxyaalo badan baa sahlan. Marka runtii arrintan marka soo koobo, Engineer Yasin, waxay noqon doontaa arrin kale oo kusoo kordha gobolka. Dadka Soomaaliyeed marka wax isweydiinayaan waa maxay tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya ee Kenya ka qaadan doonto, intee bay kaa doontaa, waa maxay tallaabooyinka hadeerta ay mudan tahay in laga qaato? Kulli dad badka badan ee badanka Soomaaliyeed waxay qabaan in Kenya hadeerta xayndaabkii dhexdhexaadnimada ay ka baxday, sidaa daraaddeedna aysan noqon karin dal ciidamadoodu ay nabad ilaalin sii noqdaan.
Noqdaan ciidanka AMISOM inay ku jiraan aysan sharci ahayn oo aysan cadaaladna ahayn, fairna ahayn, yacni in laga saaro ciidankana wadankoodana ay noqon doonto tallaabooyinka ugu habboon ee ay Soomaaliya arrintan kaga jawaabi karto, inay Soomaaliya warqadna u dirto AMISOM ama Midowga Africa, sidoo kale Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, go-aan ay ku gaadho, baarlamaankuna ay ansixiyaan ciidanka Kenya wadanka laga saaro. Waa ciidanka Kenya markii hore waxaa lagu tirinayay in dagaaladii ka dhacayay Kismaayo ay ku lug yeesheen qabaa'ilka u dhexeeyey, kuwaas oo ay dad badan la sheegay inay ku dileen. Hadeertana waxay u muuqataa dowladoodii dowlad siyaasadii tii hadday tahay dhulka oo badda way faragelisay, waatan baddii bay qayb sheegatay. Tii siyaasadda arrimaha gudaha iyo doorashooyinka way faragelisay oo waatan arrinta Jubbaland ku laran ama ku loohan. Tii kale ee midnimada iyo arrimaha khilaafka ee Soomaalida u dhexeeyana waatan way faragelisay oo waatan madaxweynaha Somaliland casimaadda u dirtay. Marka waxaa leeyahay Kenya way isqaawisay marka ay timaado dhinaca dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ku qaaday. Soomaaliya hadda waxaa kaliya samaysay waxaa weeye safiirkii Kenya uun bay dirtay, oo xataa safaaraddii lama xidhin Kenya, oo maaragtay dowladda Soomaaliya waxay codsatay inuu wada hadal iyo wada tashi wasaaradda arrimaha dibadda u aado. Laakiin waxay u muuqataa inay Kenya leedahay midi midi kutaag geedu inuu ilaa xad ama uu u muuqato markaasi midi isku tagtay, tallaabooyinka kale ay qaadi kartaana ay kasii khatar badnaa karaan oo ay kusii milmi karto. Waxayna u aragtaa in ay ka faa'iidaysato khilaafka dhinaca siyaasadda iyo maaragtay maamul goboleedyada tarbeelka ee dalka ka jira iyo wiiqnaan ay isleedahay Soomaaliya mar walba xukuumaddan markaa unbaa loo arkayaa inaad haysaan, oo dadka Soomaaliyeed ay aragtidoodii saas badankoodii noqotay, gaar ahaan siyaasiyiinta aan dhaho, not shacabka, shacabka maaha, laakiin dadka siyaasiyiinta waxay u arkayaan hadeerto in xukuumadda Farmaajo ee Kenya is hayaan. Uma jeedaan badda Kenya ay ilaa maxkamad inay gaarsiisay, uma jeedaan ciidankeeda iyo faragelinta ay sameynayaan iyo dagaalada ka dhacay Beled Xaawo iyo kuwii Kismaayo marka hore ka dhacay iyo dhibaatooyinka, uma jeedaan burburka hantiyeed ee shirkadaha waaweyn ee Soomaalida, Hormuud iyo kamid tahay iyo Somtel, oo ay burburiyeen hantidoodii. Uma jeedaan yacni in masiirka wax laysku hayaa uu yahay, laakiinse waxay moodayaan ama way garanayaan, laakiin dadkay u tusinayaan, waxay u tusinayaan arrin Farmaajo ku saabsan ama xukuumadda federaalka Soomaaliya ku saabsan iyo Kenya, taasoo ah wax caqliga saliimka iyo dunida oo dhan aan laga aqoon, la maqal, xitaa aan yani lagu hamiin oo uusan jirin dad noocaas u fekera, haba yaraatee aysan jiri karaynin. Waraaqaha ay soo saareen baana daliishanana maaha inagu waxaynuna waraaqahan soo saarnay ay ku lahaayeen Kenya waa inaan arrinteeda Kenya waa dhibaatada laga daayaa oo arrintan olola laga dhigin bay yidhaahdeen. Marka wayna ka horreysay arrintan maxkamadda iyo arrinta baddu 2009-kii ay soo bilaabatay, muddo 13 sannadood ay socotaa. Ma jirto meel ay runtii ku tahay arrin olole, waa arrin masiiri weeye. Hadeertana booqashadana waxay ka mid tahay arrimaha masiiriga ah ee muujinaya Kenya waxay rabto. Hadalkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa isaguna arrimaha masiiriga ka mid ah iyo go'aamada halkaasi ka jiray. Marka dadka Soomaaliyeed kolley bay u taallaa sida ay usoo banaanbaxayaan ama ay u muujin doonaan sida ay arrimahan oo kale uga xun yihiin, laakiinse waxaa mar walba muuqanaysa in loo baahan yahay marakan in ay dowladda Soomaaliya tallaabooyin cadcad ay qaadato oo ay muujiso kana dhabayso hadalkan ay mar walba sheegayaan, leeyihiin waan soo celinay dalnimadii dalka, qiyamka dalka waan soo celinay. Laakiin in dal saa faragelin xoogan u haya, waddanka oo dhan ku haya, oo intaasoo faragelino sameynaya, oo baddii nagu haysta, oo tabadda ugu daran tahay in loo muujiyo oo la yidhaahdo waa lasoo waa ciidankiisa way joogayaan, ilaalay kasii ahaanayaan qaybo kamid a dalka, oo ciidan waxaa lagaga talagelayaa dhexdhexaada. Runtii waxay cay ku tahay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda gobolada Jubbooyinka ku dhaqan iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed dadka jooga ayay cay ku noqonaysaa, waana dulmi in ay sii joogaan. Runtii ayay qabaan dadka xildhiirayaasha ah iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka maaragtay arrimahan oo dhan ka wada hadla. Waxayna leeyihiin waa in sida ugu dhaqsaha badan loo sameeyaa tallaabooyin adag. Waan arki doonaa wixii ficilceliya ka yimaada. Kolley waxa la hubaa waxa weeye in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay kolley sameyn doonto war qoraalna soo saari doonto sida ay wararka Horfadhi Media helayso, go'aamadana ay jiri doonaan, islamarkaana wadatashi heer saraa laga yeelan doono, oo faragelinta Kenya inay sii socoto mooyaane lama filayo inay hoos u naaqsto. Kenyana waxay qaadatay labada jid markay noqoto labada dal markay isku dhacaan ee dariska, waxaa jira jid wada hadal iyo jid markaasi dhinaca waxa la yidhahdo markaasi escalation ama in laga sii daro xaaladda. Waxayna u muuqataa Kenya inay qaadatay kan dhinaca kasii darista, inay huriso ama ay murjiso ama ay sii ballaariso faragelinteeda, arrintan ay sii xumayso. Waxaanay noqon doontaa bal dhinaca hadda kubadda waxay u muuqataa inay taallo iyo go-aanku dhinaca Villa Soomaaliya. Waan arki doonaa wixii warara dabashana qiimaha badan. Waxaanu ka hadlanaa waa faragelin dal shisheeye. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye ilaalin dalkeena hooyo. Waxaa laga hadlayaa ma aha oo keliya shakhsi jeclaysi iyo group jeclaysi ma aha, way ka weyntahay arrintu intaas. Dadka saas u arkana waan ka xumaa doonaa, laakiinse runtii waxa keliya muhiimadda ay tahay waxa weeye inaynu dadkeena wax fahansiino.
Wadankeenana haddaynan aynan ilaashan, badeena aynaan ilaashan, oo mar walba qofkii iyo kooxdii markaasi shaqada haysa lagu loo daayo ama lagu xumeeyo oo la hiili waayo, waxay noqon doontaa wadankan maalin maalmaha kamid waxaa la waayi doonaa cid difaacdaba, cid difaacda la waayi doonaa, cid haba yaraatee shaqo ku darsata la waayi doonaa. Qof walba wuxuu arma lagu qabsadaa haddii aad dalkaa ka celiso, la yidhahda dana siyaasadeed buu ka leeyahay, waayo waa halka dadka lagu wadaa. Halkaasuna adduunka cid joogtaa ma jirto. Cid walba dhulka Ilaahay inta siiyey iyada ka mas-uula. Daris wanaagga, walaalnimada, nabadgelyada mar walba waxay muhiim u tahay noolaha labada dadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Laakiin waxaa muhiimadaas oo dhan iyo inay jiritaanka arrintaas sii jirto keeni doona wax kale maaha, waa isxishmaynta labada dal ay sameeyaan. Qaybaha dambe dabaysheena qiimaha.